Waa barwaaqa iyo beyd xalaalu taal Borama, beyd xalaala weeyo barwaaqa taal. Mayarka iyo madaxda joogtaanu mahad celaa, mayarka iyo madaxda joogtaanu mahad celaa, mas-uuliintoo dhan baan.
Samaroon Saciidow, Somaliland raggiinoo suubiyow, raggiinoo suubiyow, calanka raggiinoo saameeyayow, calanka noo saameeyayow, weligiin sidoo saaraa uu hay.
Wafdigan oo isugu jiray madax dhaqameed, haween, dhalinyaro kasoo kici timay magaalada Muqdisho, islamarkaasina maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Waxaana deegaanka Gorayacawl ee duleedka magaalada Boorama wafdiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo badiba isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey xogayaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee inoo yimiday. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waa degmadii Boorama, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaa saaka 9-kii baan sugaynay inaad timaadaan. Marka farxad bay noo tahay in Boorama oo barwaaqa aad maanta noogu timaadaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, bulshaduna diyaar bay idiin tahay. Muddo waa laydin sugayey. Haddii aad Hargeysa ka noqon lahaydeen, kolley wax badan baan isweydiin lahayd, laakiin kol haddii aad Booramana timaadeen, haa, farxad gaara bay noo tahay. Ugaas, soo dhowaada dhammaantiin, wafdiga dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa.
Dhammaan wafdiga ballaadhan ee mataqaanaa meesha fog nooga yimiday, dhammaantiinba waan soo dhaweynaynaa, hogaaminaya ugaasku, wafdiga kale ka soo raacay caasimadda Hargeysa, komishaneerka iyo Faadumo Saciid iyo ay boqoradda ay ku jiraan. Runtii duqi degmada iyo xogayihii fulinta gobolka ayaa halkan nagu soo dhaweynaya. Runtii odayadii iyo mataqaanaa naqartii gobolkuna caawa iyana sugayaan afturka, insha Allah taala. Ni diyaar waa iska soon iyo rababow, qalbi furan iyo mataqaanaa weji furan kusoo dhawaada degmadii Boorama, degmadiina kusoo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, waxaana si weyn ugu mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Maayarka Boorame iyo xogayihiisa, taliyaha booliiska, shacabka reer Boorame, ee dowladda Somaliland, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sharafta iyo karaamada iyo milgaha ay nagu soo dhoweeyeen. Dowladda Somaliland ha waarto, ha jirto. Dadka Somalilandna barwaaqo iyo karaamo iyo sharaf ayaan u rajaynaynaa. Annagu waxaan nahay dad wada dhashay oo ehel ah. Irir Samaalena midnimadiisu waa muqadis. Ilaahay diintiisa waxay ogoshaa in la midoobo, wanaagga lagu midoobo. Cid aan wax ugu dhimaynana ma jirto. Midnimada Irir Samaale waa mid aan ku xeerinayno midnimada Soomaaliya, qof walbana xaqa ay leedahay ay ku helayso. De Somalilandna waa curudkii Soomaaliya ee maalintii u horreysay calan Soomaaliya laga muday. Marka sidaas ayaa caddaynaysa inay dowlad tahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa duqa degmada Boorame iyo xoghayaha degmada soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee Irir Samaale, annagoo ka soo kicitinay gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho. Runtii safarkayaga marka aanu ku nimi magaaladan kasoo degnay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu garawsannay ama aanu garannay ina booqashadeeda labaad ee ugu horraysa, weliba booqashada labaad yaan odhan, booqashadeeda koowaad ay noqoto hoyga aqoonta, aasaaska nabadda, dhismaha Somaliland ee Boorame. Sidaas darteed ayaanu safarkayga ugu horreeyey. Kadib maalin nasashaa waxaanu ku soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta.
Waxaan aad iyo aad maanta aan u faraxsannahay inaan joogno dowladdeena Somaliland, ka soo bilaabanay maxay ahayd magaalo madaxdii Hargeysa, haddana aan joogno Boorame, ee madaxdii Boorame ay nala taagan tahay oo duqi nala joogo.
Oo booliiskii nala joogo, oo maayaradii joogaan, oo suxufiyiintii joogaan, waan ka hambalyaynaynaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhowaynta wanaagsan iyo niyadda furan oo naloo bixiyey. Haddaan nahay, maxay ahayd, reer Irir Samaale, dad tiro badan ayaanu nahay. Dad waxaan nahay iscaawini kara, waxaan nahay dad meel walba iska kaabi kara. Aad iyo aad ayaan u mahadsanaa. Sidoo wiilkayga u sheega, meel walba ay joogaan waxaan jecelnahay inaan kulan ka samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu abwaanad baan ahay, waxaan rabaa inaan ku cabiro taxabara.
Marka dadka saas oo soo halgamo oo soo qabanqaabiyaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, horta annaga waxaa ulajeedkeenna wuxuu ahaa aan u imaanay Somaliland oo walaalaheena aan ugu imaanay waxay aheeday walaalnimo, walaalnimo, dad walaalo ah iyo xiriir, dad walaalo oo kala dhumay xiriirintooda. Waxa weeyaan walaalnimo, wax siyaasada oo shaqo ku leedahay ma jirto. Walaalnimadu ha waarto, insha Allah.